Magaceeda muxuu ahaa jabadda Habara Washa? Nin baaba arkaya magacaa noogu celi.
Haa, qalbi wareen weeyaan oo foreen bay baratay, qalbi wareen baa imid
Qalbi wareen waa yimid oo fareen.
Midda labaad.
Qalbi wareen waa jabad Sacad Musuu samaystay maanta.
Haa, midda labaad waxay tahay maxay ahayd? Isaaq, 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 Isaaq muxuu jiri waayey maalinta sacno dagaal ka socdeeye ummadda la isku diray, waxay tahay dadka walaalaha la isku
Qaranka buurta loo galay, buurta la galay.
Qaranka ee qaranka la basaasayay ee Faysal Cabdi Bootaan la saasay ee qaranka dhexdiisa looga jebiyey. Adeer, wax qaran la yidhaa ma jira in adeer macan ma garatay? Odaga rabadkiina waxba isku keeni maayo. 36kan iyo 46kan iyo 6kan la sheegayana, adeer, waxaa la yidhi nino korkiisa biyo kama hagar, dushiisa biyo kama hagradee. Maanta waa laydin kulaalayaa dee adeer meesha maanta
Qalbi wareenna waa buurtay gelaysaa iyaduna.
Ma kuwan Hargeysa.
Inaadeer UK ay dhegeyso.
War muud naga galda waa bilaa.
Hadhamaysa su gabadha Habara
Soo dhamaysay, muud gal.
Jabhadda ka muur.
Inaadeer dadka marara dilacsaha noo raacina, xabaashii awowgeynina soo faqaan.
Haye, muur galba gabadhaa soo kufisay markaad maqashaan bal qalbada.
Ma muraara dilaacsaniye AC baa ii baxaya sidaada aaka garabka ima sugnoo kaba sandala iyo safan malihiye. Maxaa khaldan? Halow, ismaqal ma jiro adeer, ma muraar dilaacsani wallaahi bilaahi tolaahi habeen aan ka farxad badan inaynay jirin, ma garat? Maxaa la muraar dilaacayaa adeer? Waxay heerinkii muxuu ahaayeen sahankii dee ka imanayay bari baa naga joogsanaya oo nimcadeeda garooraysa, ma garatay? Wax muraara dilaac la idhaana ma jiro in adeer macaan, wax hiil la idhaana ma jiro, hiil Isaaq ma jiro. Meeshu qaran bay ahayd adeer, qarankiina dadkii furfuray baa kursi ololaya saa loogu dhigay maanta. Halkana dadkii la iska bahaystay baa idin kulaalaya. Cabsidii laba reer ugu waaweyn aad isku tagteen eed Dhulbahanta iskugu bahaysateen, Dhulbahanta keliyaata baad laba reer intaad isku bahaysateen tirahdeen soo ciyaara. Adeer macaan, haddaba ma bahaysanino. Subeer Awal baana la idhaahdaa, caasimadaanu leenahay, midida daabkeedaanu idiin haynaa. Adeer, wiilkaygu doc kama ooyo, ma gaajoonayno. Wixii jabay jabay oo juuq ma celiyaan oo way jiraban yihiin oo waa rag iyo dumar. Waar hambada dambe ay hoos ooygiyo hoobeyda ka joog ama sidii la horay soo horay.
Anaa gabada xorastay, anaa meel kasta anaa ka dambaabay Ilaa Hargeysa ilaa Ergaana ka dambaabay.
Adeer, haa.
Korneela, gabadha ha soo dhamaystay, sug.
Marka hambada dambe ay hoos ooygiyo hoobeyda ka joog oo si kintaalo beriiso lasoo wado ay soo horayda iyo subeerowdun ha hayine eh inaad isxambaara saad isku bahaysateen isku bahaysta. Noo Isaaq wax la idhaa kaar Isaaq la idhaa ma maqli karaba lamana
Yaanka maxaan isku nahay walaal, muurka geli karnaa?
Odayga waa darbi Isaaqa u kaadmaysa.
Waa tukaan Isaaq walaale, waa looyariintii bay lacagtii u bilaabantay mushaaharadii ku socay UK.
Magacii ma ka bedesheen? Duqaanku waa
Oo miyaadan dhegaysan in tukaan loo bixiyey?
Waa maqla tukaan. Markii Muuse dhacay baa waxaa la yidhi Habaraha Wash waxay dhaheen waa annagaa derbi Isaaq bixina, hadda waa tukaan.
Waa kala noqonay yidhaahdeen.
Walaal, annagaa u bixinay, waa runteeda, annagaa u bixinay derbi Saaq. Hadda waxaa ku dhoobay Saaq baa.
UK dhegeysay, UK derbiisaa waxaan kula baxay baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Darbi Saaq inaad wax la idhaa ma jirto. Iga geli ninkan hadal yaan anaa hadlaya caawa dhan.
Dhegeyso Inaadan maya dhegeyso, iga guriga meesha mee ku daba qaaday inaadan.
Maya, taliya u kaadi, waa hadashay gabdhaha, labada gabdhood ma israacinaya.
Wiinay maanta
Gabdhuhu ha israacaana joog de. Maalinta Jaamac Siyaad kusoo eriyada Dhulbahantu baan ku odhananay ah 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 waar darbi baa ta gal Isaaqa gal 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 dagaalka gal halow unbaa lagu lahaa. Maxaad kula baxda? Iftadaad kala qaatay markii darbi lagu dhahan afar gaadhina kuu iibiya dacawa hagbadii Subeer Awal.
Muurgal, muurgal, ku soco maftuuce warsbeer awal ku dhib badana, ku soco maftuuce.
Walaa darbi Saaq annagaa u bixinay. Darbi Saaqada ma jirto oo dhoobay Saaq waxay tahayna waa aragtino, idinkaba fashiliyey. Way idinka waxaan ku wixiiba dareeriyey macal kuwoodii ugu waaweynaaba inta xerey ku xaraysateen ku dulqaadideen, kuwaasu war ma laha, ma garatay? Meesha nimkaad waxaad ka hadlaysay magaaladan caawa dhowdayga, waxaad weydiinaysay magaalada ayaa le qudhuc wadhac qudhuc wadhac jirkaamu garaacanay. Waxaa iskale Dhulbahantaa iskale, Hartibaa iskale, waa carra Harti. Waxa la baadida kaadida kugu raagtay yadaa baad moodaa. Rarkan waxaan reerkan way degeen, hadday degeenna waxaan kuwa iska haystaan. Laakiin hase ahaatee waxaan leenahay haddii wax laydinka ogol yahay walaalayaal waa joogi doontaan, haddii kale sidii boqodharkayn ayay soo gubayaan Harti oo way soo ololinayaan dhinaciina. Markay iska sifeeyaan qurunka iyagu sidii cambaana boobi maayaan.
Xaaraan ma rabaan reerkanu. Sidii Buqdharkayn ay iskaga gubeen qashinkii aa ka qoqotomiseen ayay usoo gubayaan meeshan. Marka waxaan leeyahay, maxaan ku dhaha, haddii kale oo idiin ogol yahay, hadda waxbaaba idiin ogol yihiin, ay idiin ogol yihiin qashinka iyo xashiishada meesha ka taagtaagteen inay idiin taagtaagnaadaan, dee dhinaciina jooga. Dowlad wax la idhaha ma jirta, ha u dowladeynida dadka. Waxaad tiraan saasaan magan ku nahay, saasaan ku joogaynaa, saasaan jaar ku nahay, saasaan walaalo ku nahay. Walaalnimadana sheegaysaan marka haadkiina qabsataan ayaa walaalnimada sheegan doontaan. Hadda laakiin walaal ma jiro. Waxa weeyaan dadka intaa qaniintaan oo waxooda cuntaan oo cambahooda boobtaan oo xaaraan nagala noo soo cuntaan, haddana hodhan walaalaanu nahay, ee darbi heblayaanu nahay, dhidhidhidhi, waxaas ma shaqayso. Labada midun ha laydinku yimaado, labada mid ha laydinku yimaado. Waxaa leeyahay hadday reerkaas Garxajis ay hayaan, ay dagaal geli karayaan, ha galaan dagaalka, waxay iska celiyaan iyaka iyo Dhulbahante, banaanka ha isula soo baxaan. Haddii kalena dee ha ka daayaan dadka naqnaqda iyo cambahanay boobayaan iyo saqajaanimadan iyo raashinkan xaaraantay cunayaan ay guryahoodii la dhex hururdaan. Ta kaleeto, madax waxa laga hadlayay madaxweyne hadduu jiro muxuu odhan waayay dadka xaaraanta iska daaya intuu la hadlo? Aaway, aaway, makiniinka gaboosay ku badiyeen? Ma anaga og meeshay geeyeen? Ma xafaayadiiba ku badiyeen? Haddaba naqaan meeshay geeyeen.
Naa daqsi aan kugu noqday, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Maasoor buu jiifaa hudheelka yagii, xataa daantoodii Ilaahay oo diinta iga saar uu isku aamin waayey. Maasoor buu jiifaa maanta, salaadiinteedii buu u yeedhay, fakiyuu baa lagu yidhi. Adeer meel uu ka jiibsadu waayey, xataa say xaydh iyo balaayo u barkanayeen hudheeladoodii weli iyo bilabal. Maxaa Maasoor usoo tallaabiyey? Bal haddaan ku karkarino maanta oo biyo bayla u karino, aan dhakadii xirnayd u gelino, muxuu samayn? Ilaahbaygu.
War male, war male, war male. Waxaad mooday islaamihii ayooyinka noohay guryaha joogay ayay madaxweyne kasoo dhigeen.
Madaxweynaha daaye, madaxweynaha daaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
UK meeday? May maqlaysaa inaadan?
Madaxweyne waa ardaa muudka naga galbaan hadalka maana dhamayn waxaan muxuu
Inaadan maanta isaaq dibad miyay igu dhex qabanay? Ma inaad ma hablaha ba doonaysa inaan ugu jawaabno aanu Galbeed u tilmaamno waxay tahay.
Iga fadhiisi. Waar jooji, jooji, waar yaa galbeed iyo hooyada waa fadhiisi na fadhiisi.
Galbeed maxaad ku ogtay? Ma habeen baa lagugu dhaway?
Haa, waa ku isbedelay. Jooji, jooji.
De maya, eeg eeg, inaadan dhegeysta.
Naga daaya baasha cayaha ka
Mar hore kuuri in la mararo dilaac hadla ma fiicna.
Hadalkayga soo dhex gelaya.
Adigu gabdhaha ka caamude, nin ragaatee maxaa kaa khaldan?
Muxuu la nagnagleeyahay? Iga soo cararaya aniga. Anu masalan jawaabiyo waxaan ka hadlayaa ra'yigaygan ka hadlaya, inaad ra'yigayga dhiibanaya kuwinay. Anu qofna mayi muduci kuma yihi. Habarawal waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, ha idinka nabad galaan. Diinta Islaamkeenu sidana gaala ma nihin. Dadka dhiigooda way naga xaaraan, cuntadooda way naga xaaraan, baraq baraqdooda iyo dhul baan degaynaa dooda way naga xaaraan. Meeshaa laynagu abuuray naga badan dhulkanaynu fadhiisanaynu degaynaa. Dadkayga waxaan u sheegayaa ciidamada halka la geeyey ee beenta sheegay la yidhi kaalaya tol baynu dhahay, Isaaq, Isaaq, Isaaq baynu dhahay. Isaaq wax la yidhaha ma jiro. Nin waliba jifadiisi iyo gurigiisi buu tegey. Guri lagaa haystaa ma jirta. Habara way duba soo noqo, inamadayadaw duba soo noqda. Halkaa waxbay nagama yaalaan. Inaga guryaheeni waa galbeed gunti, guryaheenna kaalaya. Halkaa wax naga quseeya ma jiraan. Reeraha wada deganu hadday heshiinayaan iyo hadday kala qaadayaan iyo hadday kala boobayaan iyo hadday iska gubayaan sidii Buqdharkayn, ayakay u taallaa, innaga inooma taallo. Laan wax la yidhaahdo inu awal ku wada soconay, laana way baabaday inaadeer. Sheeka laan baad marka hore ku tagtay, laana inaadeer way burburtay. Soo noqda, hata soobinaya, hata soobinaa le markaa inaad ragayga
Oo nimankii nimankii lala burburiyey soodinkii doortay Maftuux.
Yaa.
Nimankii laanta burburiyey soodinka doorta kursiga saaran.
Ma jiro kursi. Dee kursi waxa la yidhaha maba jiro. Anagu madaxweyne waxa la yidhaha hadda ma aaminsanin oo Muuse ahayn, saa u ogow. Hayla hayla maxay hayday kuwiinay meel kale hayla aadin adeer. Anigu madaxweynaha
Ma Muusa, war Muusa waa mujaahid, ma Muusa weli meesha jooga?
Saacad kasta aniga madaxweynahaygu waa Muuse. Saacad kastood i maqashaan bay aragtaan baad soo qabato, madaxweynahan Muuse ahayn maba aqoonsaniba.
Jabhad baa samaysateen maanta, Maftuuxa.
Laan wax la yidhahdana maba aqoonsani, laan wax la yidhahdana ma aqoonsani, Soomaalidiinta wax la yidhahdana ma aqoonsani. Laakiin waxaanay reer la yidhaha Habarawal, qofka habarawalnimadayda igu soo raadsadaa ayuunbaa naagar annaga dagaal naga dhexeeya. Laakiin dadka kale waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, walaaltinimo, gacmo furan, waxba nagama dhexeeyaan. Cidaan ishayni, cidaan isdilaynaa toonayaader ma jirto. Aanu madaafiic u qaadanaa daaraha ayaga iyo hawlaha ayagaanu ku maqanay. Taa Ceerigaabana mar kastood i aragta rayigaygaan dhiibanaya. Qofka rayigayga ka daba yimaadana fakayuuban halkaa kale waanan soo baxaya si ay guugo nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay.
Maftuuxa, su-aal ma ku weydiiyaa? Maftuuxa, Maftuuxa.
Ah.
Ka waran galbeedka dhan haddaan calanka Awdal ka wada taagano, calanka Soomaaliya ka taagano, soo go'ono?